Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaara inaan u salaamo shirkadda Coca Cola oo ah shirkad weyn oo wax badan ka qabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan. Si gaar ah annagaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan ugu mahad celino. Tan labaad, dhammaantiin waa idin salaamay, guddoomiyaha shirkadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Coca-Cola, guddoomiyaha isboortiga maamulka gobolka, guddoomiyaha haweenka gobolka, ciyaartooyga caanka ah ee magaca Soomaaliya kor u qaaday ee Cumraani, xafiiska isboortiga, dhammaan mas-uuliyiinta ka socota ee gobolka, bahda saxaafadda, cayaartooyda sideedda degmo ee tartamaya maanta, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinkaaseeti, macalimiintoodii isboortiga ee degmooyinka, saxaafadda, dhammaantiina bulshada ka soo qayb gashay tartankan quruxda badan oo loogu talagalay sideedda degmo ee u soo baxday ciyaarta kana dambeysta aheed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, ay maanta ku tartamayaan koobkaneeti oo u dhigtay shirkaddan caanka ah, ganacsatadan Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, shirkadda Coca-Cola oo ah shirkad aad u weyn, koobkan loogu magacdaray koobka Kooba. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad dhiirigelisaan dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaad kor u qaadaan isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir, idinkoo wax badan ah gobolka Banaadir la garab taagan tihiin oo horumar ah oo caawinaad ah. Annagoo og taas aan ka jawaabayno xafiiskeena arrimaha bulshada, wax badan aana la qabateen, aan dareemi karo inaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed, dalka iyo dadkaba wax u taraayo. Waa idin mahad celinaynaa. Koobkaneeti waxaan rajaynayaa sideedda degmo nasiibka u yeeshayna inay yihiin sideeddii degmo mudneed oo ciyaartoodii wanaagoodii ee ku yimideen sideedda fiinaalka. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sidaad diyaarka ugu tihiin horumarka degmadiinni, horumarka dhallinyarada iyo isboortiga. Koobkaneeti siday noo sheegeen xiriirka kubadda cagta iyo shirkadda Coca-Cola, koobkan inuu ciyaarto sideeddan degmo, degmadii guulaysato inay aadayso dalka Ghana ee ka qayb galaysa koobka Kooba. Aadaan u dhiirigelinaa dhallinyarada siday u dadaalayaan, horumarka ay samaynayaan, in sanadkaneeti uu ahaa sanad aad cajiib u ah, degmooyin imaan jirin heerarka ay sanadkan yimideen ee yimideen, ayadoo dadaal dheeri ah ee geliyeen dhallinyarada. Dadaalkaas way geliyeen degmooyinka, maamulka degmooyinka u horeeya guddoomiyahaas degmooyinka markaaseeti, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka iyo dhammaan cayaartooyda iyo dhallinyarada degmooyinka. Waxaan ugu mahad celinaa siday ugu dadaalayaan horumarka isboortiga, isdhexgalka bulshada. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaa naga go'an annaga dhallinyaradan horumarintooda isboortigooda. Cid walboo gacanta nagu siisan aadaan u soo dhawaynaynaa oo u horeysa shirkadda Coca-Cola. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa koobkan quruxda badan inaad u qabataan dhallinyaradeenii, annagana aan idinku taageereyno, idin garab istaageyno wax walba oo horumar ah. Annaga soo haddaan nahay maamulka gobolka, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan dhallinyaradan wax ka bedelno noloshoodii, mustaqbalkoodii, horumarkoodii, maadaama ay dhallinyarada ay yihiin madaxda mustaqbalka ee maanta iyo beriba ee la filaayo inay wax badan qabtaan. Dhallinyaradana waxaan ugu dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan horumarkoodii, waxtarkoodii, noloshoodii, dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda inay la shaqeeyaan. Wax walboo horumara, dal walboo ka soo kabanaya haddaa aragtiin dhibaatada, ama dal walboo ka soo baxaya horumarka dhibaatada haddaa aragtaan, waxa horumariya waa dhallinyaradooda. Waxaan dareemaynaa maanta ee wakhtigeeda uu la taagan yahay, aan isleeyahay aniga guddoomiye ku-xigeen ahaan, in maanta dalka uu taagan yahay maalintuu dhibaatada ka soo baxayay, horumarka uu tallaabsanayay. Waxaa daliil u ah dhallinyaradan quruxda badan iskaashanaya, kan wax haysto ganacsatada ah iyo kan xirfadleyda ah, maanta inay iskaashanayaan ee wada taagan yihiin ee ka shaqaynayaan noloshoodii iyo horumarkoodii. Aadaan idinkugu soo dhoweynaa maskaxda saliimka ah, cilmiga wanaagsan, horumarka aad samaynaysaan dhallinyarada ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Inaan annagana maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno, wax walba wanaaggiinan aan idinku horkacno. Aadaan idiin soo dhaweynaa. Waa noo furan yahay tartankeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.